War kulul oo si weyn u gilgilay fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si lama filaan ah ugu tagay magaalada Muqdisho guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booqasho si degdeg ah u noqotay mid dhalisay hadal hayn xooggan, su'aalo siyaasadeed iyo fasiraado iskhilaafsan. Booqashadan oo la sheegay inay ahayd salaan iyo isxog waraysi siyaasadeed ayaa ku soo beegmaysa xilli dalka uu marayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, laguna jiro isku shaandhayn awoodeed, isbahaysiyo cusub iyo dhaqdhaqaaqyo hoose oo ay wadaan madaxdii hore iyo kuwa hadda talada haya. Inkastoo war rasmi ah aan laga soo saarin kulanka, haddana xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in diiradda la saaray xaaladda guud ee dalka, mustaqbalka hoggaaminta siyaasadda iyo halka ay u socoto jihada talada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli saamayn weyn ku leh siyaasadda dalka ayaa lagu xusuustaa doorkii uu ku lahaa soo bixitaanka Cali Guudlaawe xilligii uu noqday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle doorashadii bishii Nofembar 2020-kii. Taageeradii iyo garab istaaggii Farmaajo ee wakhtigaas ayaa dad badan u arkaan mid saldhig u ahaa in Guudlaawe uu gaaro xilka uu maanta hayo, arrintaas oo booqashadan ka dhigaysa mid ka badan salaan caadi ah. Su'aasha ugu weyn ee bulshada isweydiinayso ayaa ah, maxaa ka dambeeya kulankan? Ma tahay xushmad iyo is-arag siyaasadeed oo caadi ah, mise waa bilow isbahaysi cusub oo wax ka beddeli kara miisaanka awoodda siyaasadeed ee dalka? Dad badan ayaa rumaysan in Farmaajo uu dib u abaabul ku wado saaxadda siyaasadda, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in madaxda maamul goboleedyada ay raadinayaan talo, garab ama jihayn cusub, xilli la dareemayo isbeddel siyaasadeed oo soo socda. Booqashadan Cali Guudlaawe kuma imaan meel cidlo ah, balse waxay daba socotaa dhaqdhaqaaqyo kale oo sir ah. 3 habeen ka hor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa iyaguna booqasho ugu tagay Farmaajo iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamadaas oo iyaguna ahaa kuwo albaabadu u xiran yihiin ayaa sii huriyey shakiga iyo mala-awaalka ku saabsan in madaxda hore iyo kuwa hadda xilalka haya ay wada qaadayaan tallaabooyin siyaasadeed oo cusub. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in kulamadan isdaba joogga ah ay muujinayaan in Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay weli yihiin laba tiir waaweyn oo saamayn ku leh jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay u muuqato in madaxda maamul goboleedyadu aysan iska indho tiri karin culayskooda siyaasadeed. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in is-xog waraysiyadan ay la xiriiri karaan arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka soo socda, khilaafaadka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo sida awoodda loo qaybsan doono mustaqbalka dhow. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyadan, iyagoo dareensan in go'aannada laga gaaro kulamada noocan ah ay si toos ah u saameynayaan noloshooda, amniga dalka iyo mustaqbalka dowladnimada. Qaar ka mid ah bulshada ayaa muujinaya walaac, halka kuwo kalena ay rajaynayaan in kulamadan ay horseedi doonaan is-afgarad siyaasadeed oo dalka ka saara qalalaase iyo jahawareer. Ugu dambayn, booqashada Cali Guudlaawe ee guriga Farmaajo ma ahan dhacdo sahlan oo si fudud loo dhaafi karo, balse waa fariin siyaasadeed oo culus, muujinaysa in masraxa siyaasadda Soomaaliya uu marayo marxalad cusub, islamarkaana ay socdaan kulamo iyo wadatashi dib u sawiraya khariidadda awoodda. Su'aasha furan ayaa ah, maxay miro dhalin doonaan kulamadan qarsoon, yaase ka faa'iidi doona marka boodhka siyaasadeed degto? Shacabka ayaa sugaya jawaabta, halka siyaasiyiintuna ay sii wadaan
ciyaarta awoodda.